Ala aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Suldaan Cabdi Jaamac Cabdille Gorod, Suldaan Qaamuus baa la ii yaqaanaa. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala ee halka ka nabadda lagu siiyey deegaanka yagan. Maanta jawi fiican baan joognaa. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro marka hore bangiga la yidhaahdo IBS Internationalaha ah aan ku liibaanay, oo aniga aan ka qaatay kaar, aniga saaxiibkay, adduunyada aan ku maro looga yani mataqaanaa looga faa'iiday, oo mataqaanaa asaga oo free ah aad ku leedahay airportyada adduunyada markii aan marro aan ka isticmaalno oo aan ku faa'iidnay. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa kaarkaas oo mataqaanaa la yidhaahdo internationalaha la yidhaahdo, oo aad iyo aad u fiican runtii. Dadkuna inay qaataan oo ragga bannaanka jira oo bannaanka aadahaya iyo ganacsatadu inay qaataan ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa. Runtii bangiga kan waa bangi qaaliya. Sanad guuradii 10aad baa loo dabaaldegayaa maanta haddii Ilaahay idmo. 10 sano ayuu jiraa. Meel kasta oo aad tagtid waa ka shaqeeyaa. Ingiriisku ka shaqeeyaa, Kanaduu ka shaqeeyaa, London buu ka shaqeeyaa, Amerikuu ka shaqeeya, Yurub buu ka shaqeeya, Afrikuu ka shaqeeya, meel buu ka shaqeeyaa. Shaqadaas waxa weeye waxaa noo fududeeyey bangigaana noo fududeeyey. Xawilaado dadka baabi'iyey baa jira oo aad iyo aad runtii aan u ogahay farqiga u dhaxeeya bangigan ka isticmaalkiisa iyo nimanka la yidhaahdo iyo xawilaadaha oo yaryarka. Laakiin bangigan waa bangi aad u wanaagsan weeye. Waxaan rabaa marka in bangiga kan lagu soo xirmo oo aad loogu soo xirmo halka kan magaalada Gaalkacyo. Markii aan ka furay, anugu raggii furay baan ku jiray oo u hambaliyeeyey. Waxa weeye dadka masaakiinta iyo dadka iyo danyarka oo guryaha kuwa dhisanayay deyman bay siiyeen, guryay ka dhisteen. Shaladaas waxaan la sheekaysanayay nin bangiga ka qaatay, lacag ka qaatay oo lacagtii celinahaya oo gurigii dhistay baan shaladaan la sheekaysanayay. Waa guul soo siyaaday. Waxaa kale oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa bangiga kan, shaqaalo badan buu creation of jobs wax la yidhahdo ayuu halkan ka sameeyey. Dad badan baa nooga shaqeeya. Aad iyo aad baa loogu liibaanay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa madaxdiisa iyo raggii aas-aasay. Waxa weeye intaas iyo inka badanba inaad ku sii dartaan ayaan mataqaanaa idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya.